Ilaa hadda waxaa jira, maogtahay, Sheekh Boqolsoon raxmatullahi tacaala caleyhi, gabdho Soomaaliyeed iyo wiilo Soomaaliyeed oo uu u fatwooday inay oo waaga hadde waxaa iska jiray Kenya, Nairobi waad garanaysaan, xoogow shiid badan baa ka jiray, guryuhu waa iska yaraayeen, tabar iyo dhaqaale ma jirin. Waxaa laga yaabaa 20 gabdhood oo soo qaxdo ahalkoodii midna aan la joogo oo hal qol wada degan, 30 wiil oo ayaguna meel wada degan oo hal haweeney ku xidha ama hal qoys raashinka la cunaayo. Dhib badan baa jiray. Marka xijaabkii iyo muxuu ahaayey kale xijaabashadii iyo noloshada yaa adkaaday. Haweenkii waaweynaa ee carruurta lahaa ee nuujinhayay ayuu sheekhu marka fatwooday intii caana laga soo liso in wiilashuna cabbaan, gabdhuhuna cabbaan caanaha iyaga ah, oy 30-ka wiil iyo 20 gabdhood walaalo isku noqdaan, ilaa naas bay wada nuugeene. Kadibna walaalo wada joogo oo raashinka wada cuno oo dharka wada dhaqdo oo iska warqabo, isdifaaco oo muxuu ahaaye isgarab jooga ay noqdaan. Hawshaa waagii itixaadku aad bay sheekhu ugu galeen, aad baa loogu radiyey, asagaana ka gar lahaa, kulligoodna way khaldanaayeen. Oo fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu wey. Marka wuxuu u laabtay ciladu ma mu'ahira muujiba mise waa mucarifa, khilaafkii ashaacire u dhexeeyey usuuliyiin buu dib ugu noqday. Ayib, almasألة الثالثة: laa yushtaradu, lama shardiya, alitifaaqu cala wujuudi alcilati fi alasli, bal yakfi intihaadu daliili calayhi. Rag yar oon tabar badnayn oo usuuliyiin ah oo fara ku tirisa yaa waxay leeyihiin waxaa shardi ah cilada wax lagu cilayn ee xukumka lagu xidhi in laysku waafaqo. Waa ra'yi baatil ah. Sababku waxaa weeye cilada aad xukumka ku xidhi waa inay daliil loo hayo min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin baa la doonaya. Wuxuuna wadaadku laa yushtaradu, lama shardi alitifaaqu in laisku waafaqo calaa wujuudi alcilati fi alasli, asalka maqiisu calayhiga in ciladu ay gasho, inay ku jirto in laisku waafaqa shardi ma, bal yakfi waxaa ku filan intihaadu daliili, daliilku inuu istaago calayhi calaa wujuudi alcila ama calaa wujuudi alwasfi. Ayib, in wasfigu ama ciladii asalkan ay ku jirto in daliil uu ku tuso min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin baa la rabaa, ama daliil dani ha noqdo ama mid qadci ha noqdo. Hada huwa sawaab. Alraabica, masalada afraad: ashayu yadfacu alxukma kalciddati aw yarfacuhu kaalaaqi aw yadfacu wayarfacu karidaaci. Masale muhiim hadda u gudbo. Wuxuu yihi cilalka dhowr nooca, cilooyinku ama mawaanicdu ayaa mar waxay noqdaan raafic iyo daafic. Dayib, marna waxay noqdaan daafic, marna wuxuu noqdaan raafic keliya. Bimacnaa maxaa looga jeedaa? Cillo iyo sabab xugum jiro oo socda hadduu ku dhex yimaado buriya, iyo mid bilowga horeba diida, bilowga horeba ka hor istaagi, maba suuragelaysu ku leeyahy, ma dhaqaaqi karti inta anigu joogo. Nina bilowga kuu diidi maayo, dhexdu ka goojinaya, hawshii bilaabatay buu kaa kala jebin. Muxuu ihi ashayu awsaafta iyo mawaanicda iyo waxoo dhan buu u jeedaa. Yadfacu alxukma, xukumka inuu dafciya daafic baa loo yaqaana, kalciddati, cidda tirsigu xukunka waa dafciya. Haweeney muctada ah ma guursan kartid, haweeney ciddo tirsanaysa meher ma qabto. Marka xukmu nikaax iyo caqdu nikaax iyo ciddo maxay isu yihiin? Alciddatu waa daaficatun lilnikaaxi ibtidaa'an, laakiin raafica ma aha, raafica ma aha. Haweeney ciddo tirsanaysa meher ma qabto. Maxaa yeelay ninka hore ay ciddadiisa ku jirtaa, ama cid talaaq ha noqoto ama ciddulwafaat ha noqoto, waxaa weeyaan meher ma qaban karo. Laakiin gabadha oo kuu mehersan hadday ciddo dhexda ka soo gasho, ciddadaa nikaax burin mayso. Alciddatu waa daaficatun liibtidaa'i annikaax ee raafica ma aha lidawaamihi. Xaaskaadii ama addoontaadii ama islaanta kugu mehersanayd haddii wadushuba uu ku dhaco, nin kale intii islaanta simooda uu ka farxasho, ayib, ama ninkii mafquudka xaaskiisa oo kale oo ninkii kale u galmado u dhisan tahay, kii kaleba yimid, ninkii lagu dhintay oo socdaabaa yimidba. Hawlaha noocaasa islaanta waxaan dhahaynaa hee ciddo tirsaan leenahay. Ama matalan oday baa gabadha wiil la rabay, markaasay mid kale hoosta kala heshiisay, kiibaa la baxday, gaaris buu ka soo mehersaday. Markuu maqlay inuu bangal iyo miinkii sii socdo yuu xero u yeedho gabadha ku meheriyey. Gabadha hadda waa maxay ku mehersan tahay? Wadaadkii Nairobi jooga oo aabbeed ku meheriyey. Kii la baxayna gaaris buu ku aroostay.
Idan hawshu baa laisku qabto, waxay noqotay gabadha in ninka hore ee lagu meheriyey ee odaygu rabay loo daayo. Kii dambe marka maxay samaynaysaa? Cidday ka tirsanaysaa. Ciddada ay gabadhu tirsatay nikaaxi ma burburinhayaa hore ee aabbuhu ku meheriyey wiilka? Abadan. Ciddada mutakhallilada, ciddada dhexda ka soo dhacday, nikaaxi ma rafciso mana buriso caqdu nikaax. Warka waa fahanteen bay la tahay. Laakiin muctado meher ma qabto. Marka alciddatu waa maanicu ibtidaa'in laa raaficu dawaamin. Aw yarfacu, ama wuu rafcinaya kaalaaqi. Alaaqu asna waa Raafic linikaax, laakiin daafic ma aha. Haweenay kuu mehersanid oo cismadaada ku jirta haddaad furto, maxaa dhici? Nikaaxi waa buray. Soo nikaaxi ma burin haddee. Alaaqu marka waa raaficun linnikaaxi, laakiin daafic ma aha. Islaantii hadday aad furtay oo ciddadu ka dhammaatay, binikaaxin jadiid baad ku mehersan, ama xataa tankixa zawjan hayrahu wayo meher kalaa yaad ku dhufanaysaa markay saddex nin kala soo guursato, marka ay kala tagaan. Hadday rajciye ahaydna, markay ciddadu dhammaataba ayaad binikaaxin jadiid. Ayib, marka talaaqu wuxuu buriyaa nikaax iyo caqdi jiray buu buriyaa, laakiin nikaax cusuboo bilaabanaya ma hor istaagi karo. Islaanta waad furtay, meher kuu qaban maayo lama dhihi karo. Soo warku sidaa ma aha. Aw yadfacu wa yarfacu, waxaa jira shay marna noqonaya Raafic, marna daafic noqon, ka ridaaci, sida nuugmadoo kale. Gabadh aad naas wada nuugtee ama islaamku nuujisay, ridaac wuxuu gala waad garanaysaane, ma guursan karti, meher kuu qaban maayo. Idan waa daafic, marka hore hor istaagaya. Wadafcu aqwaa min alrafci, cafwan, wadafcu ashalu min alrafci, waraaficu aqwaa min addaafici. Weligaa la soco, Raafic iyo daafic keebaa xoog badan? Raaficaa xoog badan, leannu raaficu shay dhacay oo jira oo degay buu kicin hayaa, midna shay aan bilaabanin buu hor istaagahaya. Waa meeshay dhihi jireen wadaaduhu: yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa. Qaacida mucaakisana way jirtaa: yuqtafaru fi libtidaa'i maa laa yuqtafaru fi dawaam. Labada qaacida mafooday isgeliyaan, in la kala bixiyana u baahan yihin, idinka idin taalla. Aw yadfacu wayarfacu ka ridaac. Almuhim, ridaacu gabadh aad nuugma idinka dhaxayso, marka horena meher kuu qaban mahayo. Adoo mehersaday oon ka warqabin oo aroos ku ah, haddii lagu la soco gabadha anaa idin wada nuujiyey. Ilaa hadda waxaa jira, maogtahay, Sheekh Boqolsoon raxmat ullahi tacaala calayhi, gabdho Soomaaliyeed iyo wiilo Soomaaliyeed oo uu u fatwooday inay oo waaga hadde waxaa iska jiray Kenya, Nairobi waad garanaysaan, xoogow shiid badan baa ka jiray, guryuhu waa iska yaraayeen, tabar iyo dhaqaale ma jirin. Waxaa laga yaabaa 20 gabdhood oo soo qaxdo, ahalkoodii midna aan la joogo, oo hal qol wada degan, 30 wiil oo ayaguna meel wada degan, oo hal haweeney ku xidha ama hal qoys raashinka la cunaayo. Dhib badan baa jiray. Markay xijaabkii iyo muxuu ahaayey kale xijaabashadii iyo noloshada yaa adkaaday. Haweenkii waaweynaa ee carruurta lahaa ee nuujinhayay ayuu sheekhu marka fatwooday intii caana laga soo liso in wiilashuna cabbaan, gabdhuhuna cabbaan caanaha iyaga ah, oy 30-ka wiil iyo 20 gabdhood walaalo isku noqdaan, ilaa naas bay wada nuugeene. Kadibna walaalo wada joogo oo raashinka wada cuno oo dharka wada dhaqdo oo iska warqabo, isdifaaco oo muxuu ahaaye isgarab jooga ay noqdaan. Hawshaa waagii itixaadku aad bay sheekhu ugu galeen, aad baa loogu radiyey, asagaana ka gar lahaa, kulligoodna way khaldanaayeen. Marka si kastaba noqotee, haddii gabadhii noocaasi hadda layskama warqabo, waa la kala dhoofay. Gabdhihii noocaasi raggii waa Yurub iyo galbeed baa la kala galay, Soomaaliya lagu noqday, waa dhoobayin, aminka Nairobi bay joogaan. Haddii marka gabadhii gabadhay dhashay aad guursatay, ka war, gabadhii aad naaska wada nuugteen, gabadhay dhashay baad guursatay, maxaad u tahay? Soo abtay obadiin. Ayib, ama muxuu ahay ninkii aad naaska wada nuugteen gabadhu dhalay baad guursatay, maxaad u tahay? Adeer. Idan ridaacu nikaaxuna wuu hor istaagaa bilowga hore. Haddii adoo gabadhi guursado aroos ku ah la ogaaday inay ay naas wada nuugteennahe, nikaaxi waa ka kac. Saxaabiga arooskaan ay addoonta islaanta ku tiri: "Adiya anaa idin wada nuujiy adiga xaaskaada." Waa kii intuu ka soo tegay Maka, makuu aroos ku ah, Madiinuu yimid.
Nebi Maxamed wuxuu yihi gabadh qiimo badan baan guursado oon isku fiicanna, annagoo isku cindanoo meel fiican noo marayso, iyo haweenay madow noo timid oo waxayna tiri waa idan wada nuujiyey, mana filahm inay run sheegaysa buuri. Nabig wuxuu uhi kayfa waqad qiil. Marba haddii ridaac la sheegay meesha iskaga carar wey, lianna waxaa lagu shakiyey sababkii mubiixa ahaa. Ashaku fi sababi almubiix yarfacu muxuu ahaayey aljawaaz. Haddii aad ugaadhi ku shikido aad toogatay, maxabadaadii bay u dhimatay, mise biyay ku baktiday, mise xayawaan kalaa hardiyey, aad ku shikido, waa xaaraan bay kaa noqonaysa. Hawshaa iska ilaaliya. Idan labada arrimood weeye mawaanicdu marka jahliga iyo ta'wiilka iyo muxuu ahaaye khata iyo ikraahu qad yakuunu rawaafica wa dawaafica. Nin baad xukuntay ood xukumkii saartay, wax maanicana maadan ku ogeyn. Waadan baad maanici ogaatay, maanicaa dambeed ogaatay wuxuu noqonayaa Raafic lilxukmi. Markuu ruuxu gaalnimada ku dhacay haddaad maanic ka ogtahayna, maanic wuxuu noqonayaa daafic lilxukmi. Bacda isqaaqi alxukmi haddaad ogaatana wuxuu isu bedelhayaa Raafic. Intaa wadaaddo waaweyn oo yaa fahmi waaye, yaa ku baabi'ina.